Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale maalin wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadanaa film Hollywood oo lagu magacaabo Bluff oo hogaamiye ka tahay Priyanka Chopra Jonas ayaa ciwaanada qaadanaya kadib markii lasoo galsheeyey barta Amazon Prime Video. Sidoo kaletana sheekadiisa la amaanayo, inkastoo wax cusub aysan ku jirin, laakiin actionka film ku jiro. Priyanka Chopra oo film major Hollywood project hogaamiye ka ah ayaa aad iyo aad loo hadalhaya. Sidaa darteed marka filimkan direct OTT waa isla markiiba waa heli karnaa, maadaama xalayba lasoo gelshay dabcan sida diiwaan gashaan Amazon Prime Video. Isla eegna marka sheekadiisa review waxa laga dhahay. BC waxaa ugu dambeyntii big project ee gacanta ku dhigtay. Sanadii ugu dambeeyay dhinacaas Hollywoodka u badatay, filmo kala duwan oo caalamiya sameynaysa, laakiin waa lala qaybsanaya. Kuwa waa lagu buusaya, kuwa caawiya ka ahayd, kuwa door fiican ay qaadanaysa, laakiin kan waxaa leeyahay waa mid ka mid a filimada ugu fiican ee Priyanka ay sameyso Hollywood oo hogaamiye dhammaystiran ay ka tahay iyo actionada ay sameynayso innaba aanan caadi ahayn. Marka ugu dambeyntii waxaa leeyahay fursad qaaliya gacanta ku dhigtay oo sababi karta mustaqbalka inay Hollywoodka aflaan waaweyn hogaamiso. Haddii aan eegno marka sheekada The Bluff, waxyaabaha laga dhahay, saxbeel, waa iska sheeko simple eh. Frank E Flowers ayaa director filimkan ka ah. Waxaa la joogaa sanadka 1846-dii. Kabtanka markabka wata ee lagu magacaabo Captain T.H. Boden oo doorkan u matala Ismail Cruz Cordova iyo shaqaalihiisaba waxaa qabsanaya nin awood badan oo kabtan kale ah oo qamarji ah oo lagu magacaabo Captain Connor, doorkan u matala Karl Urban. Karl sida uu sheegana waxaa ka maqan dahab fara badan oo ay ka xadeen Captain Boden iyo tiimkiisa. Sidaa darteed intuu badda kasoo wato uu beriga keeno, uu dhahayaa: "Dahabka iga qaadateen isiiya." Asigana wuxuu le: "Wax aan haya male." Haddaba kabtanka lasoo qafaashay iyo ciidankiisa waxaa u joogaan deegaanka la keenayo xaaskiisa oo dabcan lagu magacaabo Erzel iyo sidoo kale caruur uu dhalay, walaashiisoo kale gabar dabcan asiga dhalatay, iyo waxaa jooga cunug oo loo dhalay lagu magacaabo Isaak. Xaaskiisa marka waa Erzel. Markii meesha la imaado oo ninkii kabtanka ahaa iyo ciidankiisii, kabtan kale awood badan uu soo wato oo tuuladii ay imaadaan dabcan xeebta agteeda oo isdhahan dadkan baabi'i, Priyanka Chopra dadka ka yaabsanay. Sababta waxaa lagu ogaa qof dabcan haweeney guri joogto iska ilmaheeda korsato oo seegada kabtan uu yaho, badda iyo waxaas kasoo qaraabo. Laakiin markii ninkeedii gacanta lagu soo dhigo oo deegaankay ku nool yihiin la imaado, qoftii Irsal weji kale lasoo baxaysaa. Waxay sameynaysaa dagaal aanan caadi ahayn. Waxay ka takhalusaysaa gangsterkii iyo ciidamadii uu watay Karl Urban. Meeshaas oo ka bilaabanaya dagaal aan innaba caadiin u dhexeynaya Karl Urban iyo Irsal. Haddaba waxaa laga sheekeynaya qoftan hadda guri joogtada iska ah markii awooddan lasoo baxdo inay ahaan jirtay Bloody Maria, Maariyadii dhiig ku qabaysan jirtay, oo weliba ahaan jirtay qof dabcan isheeg burcadbadeed ah, badda ka qaraabato, dahabka dhacdo, maraakiibta dhacdo. Sheeko hore la gudagalaa marka, the rest is history. Kadib waxaa marka filimka loo daawan doonaa qoftaas shalay saas ahaan jirta oo mar laba danta ku qasabtay inay dabcan dagaal gasho iyo ninkan awoodda badan sida kaga hortagayso. Waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Frank E Flowers wuxuu ku wanaagsan yahay sheekadiisa, wuxuu u doortay in OTT-ga laga daawado, sababtoo major twist antaan badan malahan. Sheekooyinka noocaana horaa loo arkay, sida Pirates of the Caribbean oo kale kugu soo dhacay, laakiin wuu ka duwan yahay. Sidoo kaletana filimkan waqtigiisa oo kooban, 106 daqiiqo u soconayan, waxay ka dhigtay adoo xiiso u qabtay inuu kaa dhamaanay, adoo og saasay tahay wax kasta oo xigee dhacayo. Haddana sida loo dhigay goobaha lagu duuba, actionka uu leeyahay, bilicdiisa, waxaa leeyahay marka The Bluff waa film aan indhaha laga qaadi karin. Dhinaca jileenka, Priyanka Chopra Jonas waxay la imaad stand out performance inta ay Hollywood ku biirtay. Kan waa filimkeeda ugu khatarsan. Inkastoo sheekada filimka wala aysan ahayn, laakiin waxaa lagu faani karaa kaalinta ay qaadatay, sidii film weyn oo Hollywood big budget garbaheeda ugu qaatay noqoto actionka, hogaaminta, weliba action sequencega caadi maaha. Sidoo kale tan waxay la dagaalamaysaa Karl Urban oo qamar jaweyn ah oo weliba up to first rate oo laadarka filimka door adag la siiyey iyo BC doorka la siiya filimka loo daawana iyo clashkan caadigan dhex maraya. Dhammaan jilayaasha kale filim kasoo muuqdeen kaalintooda qaateen, sida Ismaaciil Cruz Cordova kale ku matalaya Priyanka saygeeda, door caawiye fiican uu ku leeyahay. Isku soo duub marka The Bluff waxaa leeyahay waa filim daawadayaasha OTT-ga ay ka daawan karaan, viewership fiican toddobaadkan samayn doono. Storytellingkiisa wabaha la ogyahay, sheekada wax twist antaa male, laakiin engaging action sequencega oo Priyanka ay sameynayso, bandhiga laadarka aan caadi ahayn ayaa loo daawan doonaa. Waa sheeko hore loo arkay, laakiin 100% lagu raaxaysan karo sida lasoo daa. Marka BC nasiib waxaan leenahay. The Bluffna kulley waxaan isleeyahay waa heli karnaa caawa ama beri iyo waqtiga noqoto, insha Allah waa ku baashaari doonaa. Markaan soo qaadano Suldaan Mahesh Babu dhankaas iyo Georgia aaday. Georgia dalxiis looma aadina, shaqada filimka Varanasi intuu ninkan noo wadaa Rajamouli ah. Kenya waa la tegay, Tanzania waa lagu duuba malaynayaa, Hyderabad waa lagu duubay, dhinacaasi deegaankii Odisha xeebeedka waa lagu duubay. Hadda Georgia aad waxbuu karkarinaya, visual aan caadiyan Rajamouli uu soo wadaa. Sidaa darteed hadda waxaa la sheegay marka Suldaan Mahesh Babu iyo tiimka dabcan filimka Varanasi in dhinacaas Iyo Georgia aadan si jadwal muhiima loogu duuba Hyderabad. Fasaxii sanadka cusub markii laga soo laabtay bishaano idil iyo bisha hore waxaa lagu duubaa dhankaas Hyderabad. Haddana, saxaabyaal, waxaa la xaqiijiyey Suldaanka iyo Priyanka Chopra Jonas iyo sidoo kale Prithviraj Sukumaran inay ka baxeen airportka caalamiga Rajiv Gandhi International Airport. Dhinacaas waxay aadeen Georgia si jadwal muhiim ay ugu soo duubaan, sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kaleetana waxaa le Suldaan Mahesh Babu filimkan big budgetka waa kii uu kusoo laaban lahay, maadaama in muddaa shaashada aan lagu arkin. Jadwalka Georgia markii lasoo gabagabeeyey kadib, waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa sii dhiman goobo kale oo caalami oo filimkan lasii tagay oo lagu duubayo. Qorshahan wuxuu inuu soo baxo 7da Abriil 2027. Marka nasiib wacanaa suldaanka leenahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybkii Akhil ayaa waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa filimka Prashanth Neel NTR ay ku midoobeen ee Dragon inuu muuqaal ku yeesho sida isla dhexmaray. Akhil waa ka caddahay tani markii filimkiisa uu ka fashilmay Agent, wax uu gacanta ku hayo maleh. Hal film soo wadaa oo bisha May soo baxay, kaas naf badan maleh. Laakiin hadda waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, kadib markii jadwalkii dhinacaasi Urdun ama Jordan lasoo gabagabeeyey, Team Dragon ee gudaha kusoo laabteen Telugu Hyderabad, waxaa la arkay Akhil oo kulan la qaadanaya Prashanth Neel. Sidoo kale tan waxay u badan tahay dabcan inuu kasoo muuqan doono. Sidoo kale tan waxaa le Akhil iyo Prashanth Neelna waa saaxiibo. Waxay u badan tahay marka in Prashanth Neel oo garab istaag u baahan, Akhil oo garab istaag u baahan, in filimkan lagu soo daraayo muuqaal yaroo kooban laga siina. Wax kasta oo laga siiyo cunugan waxaa isle waa anfici doontaa, sababtoo ee Dragon film weyn waaye oo sanadkan dhammaadkiisa soo baxayo, shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers ay maalgelinayso. Akhil filimka uu soo wado waxaa lagu magacaalinin, wuxuuna soo baxaa 1da May sida qorshaha uu yahay, inkastoo uu baaqan karo. Dhinaca kale, Sharwanand waa ka warqabnaa inuu waqti fiican ku jiro filimkiisii Nari Nari Murari oon daawana bilowgii sanadkan soo baxay, sheeko familiyaar oo jecel laba gabdhood u dhexeeya. Laakiin markaan Qamarji aabiisu soo noqday, filimkan waxaa lagu magacaaba Bogi. Waxaa laga soo bandhigay kaartadan asigoo dabcan faas miya wuxuu gacanta ku haysto ul weyn badan miya lama yaqaan, laakiin wejigiisa qamarjinimada ka muuqato. Filimkaneeto waxaa producerka KK Radhamaran, shirkadiisa lagu magacaaba Sri Sathya Sai Arts, waxayna shaaca ka qaadeen filimkan uu noqon doono pan India movie. Atoorahana dabcan Sampath Nandi filimkan uu sameynayo. Huge movie is on the way. Marka film weyna wadada kusoo jira sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaleetana saasay isku daha ma lahano. Waxaa la sheegay in la daawan doono sida diiwaan gashan 28-ka bisha Agost ee dabyaaqada sanadkan. Anupama gabadha lagu magacaabo iyo sidoo kale Dimple Hayathi kasoo muuqan doonaan filimkan. Luqadaha Telugu iyo Tamil iyo Kannada iyo Malayalam baa lagu daawan doonaa. Bogi ayaa lagu yeeraa film pan India movie ee sheeko hore oo daraama ee lixdamaadkii dhacday, qamarjinimo iyo gangster uu ku matalayo. Sidoo kale xitaa filimka Biker Sharwanand u diyaarsan oo 10-ka Abriil miya meelaha soo baxay ama 2da Abriil, marka yar 3da Abriil soo baxay, yarkan ugu jirtaa. Marka sanad wacan dhexda kaga jira ee sida muuqato. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka NTR. Markaan ku laabano filimkiisa Dragon, waxaa la sheegay action waale oo halis badan uu kala kulmi karo kusoo duuba dhankaasi Urdun ama Jordan, sida Team Dragon ee shaaca ka qaadan. Prashanth Neel NTR ne muddo 20 maalmood ka badan waxay joogaan gudaha dabcan Middle Eastiga, Bariga Dhexe, oo ay ku duubayaan filimkooda. Haddaba waxaa leeyahay actorkan, daawadayaasha qanbada, markuu arkay filimada big scale action sida Dhurandhar oo kale, Toxic iyo, wuxuu naftiisa ku qasbay inuu sameeyo wax aad u dhib badanto, halis uu kala kulmi kara, si Dragon levelka filimadaas oo kale uusan kaga liidan dhanka actionkii halista loo bareerayo. Marka NTR Prashanth Neel kolley waxay soo wadaan caadi ma ahan. Dhinacaasi Urdun waxaa lagu soo duuba ficilo waali ah. Projectigan waxaa la sheegay si qurux badan u socdaa, waxayna u badan tahay, saxbeel, inuu soo bixi doono dabyaaqada ee sanadkan uu soo baxaase u badan tahay Dragon. Marka nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale, Akshay Oberoi ayaa sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay filimka Toxic kaalintu ka qaadan doono doorkiisa Tony oo sawiro laga soo bandhigay. 19-ka bisha Maars uu soo baxaa. Akshay Oberoi wuxuu ku matalaa gangster stylish ah, weliba asoo dabcan labisan oo suit isku eg wataa laga soo bandhigay, dhiiga daadsan, dadku istaagsan yahay, meel dabcan dah uu kasoo baxayo. Akshay Oberoi marka actorkan reer Bollywoodka ee kaalin qurux badan ka qaadan doonaa filimka Toxic, wuxuuna u mahad celiyay Yash iyo gabadha lagu magacaabo Geeta Mohandas oo 100% ku aamineen doorkan. Wuxuuna sheegay markii filimkan la daawado in dad badan ay baran doonaan Akshay Oberoi. Haddaba atoore talent ugu yahay, laakiin wuxuu ka wadaa filimkan film weyn oo maas uu kasoo muuqanaya inay farxad u tahay projectigan kaalinta uu ku yeelan doono. Marka nasiib wacanaan leenahay, kolley yarkan kaalintiisu qaadan doonaa. Dhinaca kale, ninkii Akshay Kumar ahaa ayaa berita soo bandhigi doono heeska koowaad ee filimkiisa Bhoot Bangla. Kumar wuu soo laabtay weliba si energetic. Heeska waxaa lagu magacaaba Ji Aka Bala Karenga ma laha. Teaserka laga soo bandhigay asoo hadda feere qaawanimo qoorta ka wareejinaya, muusigada loo saaray, galam galamta ka muuqata caadi ma ahan. Weliba waxaa le Akshay Kumar Priyadarshan ugu dambeyntii waxay midoobeen 14 sano kadib. Waa laba legend oo sanado badan soo wada qaraabteen Hera Pheri iyo Garam Masala, filimo badan uu sameeyey.
Haddana they are back together 14 years later, waxaa 14 sano kadib. Saa darteed marka waxaan sugan doonaa filimkan xiisaha badan iyo kaalintii siduu Kumaar u qaadan doono. Wuxuu soo baxaasaa ka warqabno 10-ka Abriil, laakiin waxa goosgooska heeskan laga soo bandhigay teaserka hadalhayn cusub culus abuurtay. Muusigan waxaa garaacaya ninkii odagaa Pritam. Beriyo soo bixi doona heeskaas, berita lasoo bandhiga. Bal aan sugano Kumaar iyo soo laabashadiisa oo weliba si energetic ah uu kusoo laaban doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, khiyaare, waxaa qeybka markii aan fidha dhanka waxaan ujeedaa filimka O Romeo. Ganacsigiisa guud worldwide gross shabakada Box Office India soo daabaceen kana waxay dhaheen waa big flop, sababta suuqyada caalamka 2.20 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xaray ama 20 crore. Lifetimekiis xitaa 2 crore iyo bar suuqyada caalamka ma soo xareyn doono, maybe meelahaas u badan tahay. Ganacsiga filimkana dabcan waxaa le filimkii Kaminey oo 2009-kii soo baxo, Shahid Kapoor director Vishal Bhardwaj ku midoobeen, ayuu dabcan ka hooseyn doonaa, halka Xaydarna uu ka sareyn doono. Waa laba film hadda waqti hore soo baxeen oo ganacsiyadu inuu suuqada caalamka la egyahay meeshaasaa tusaale noogu filan. Sidoo kaletana costiga qarashka filimkan galna filimadaas wuu ka badan yahay, 100 crore iyo ka badanna Dilwale Grandson filimkan kaga luntay. Meesha ugu wanaagsan waa USA, Canada uu kasoo xareeyay dabcan 1 milyan doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa guud worldwide gross haatan 12 cisho oo Romeo wuxuu marayaa lacag gaaray 80 crore. Xitaa 100 crore filimkan uu ka gaabin doonaa worldwide gross, sida Box Office India ay soo daabaceen. Gudaha India lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay 50 crore ee u dhigmato ilaa 60 crore gross moneyga ah. Suuqada caalamkan 20 crore ka keenay ama 2,200,000 oo doolarka Mareykanka. Sidaasuu oo Romeo ku maraa 80 crore worldwide gross. Meelna uma socdo sida hadda muuqata. Khalaas, marka Shaasha kan waa ku dhacday, filimkii ka horeeyay Deva waa ku dhacday, Jersey waa ku dhacday. Tan iyo markii filimkii uu sameeyey, saxabiyaal, waxaa la isdhahay cirkuu galaa filimkii Kabir Singh. Wixii ka dambeeyay laag saddexdan film oo kaga dambeeyay odaga saddexda wadaadka qaadatan iyo saameyntii koroonaha, Shaasha waxaa waa ka dabaalan xaaladda dhexda kaga jira, wuu ka dabaalan lahay. Marka nasiib wacan leenahay kuley, laakiin ninkan xaaladda ku xun sida hadda muuqato. Bal idinkani aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ugu dambeyntii ciwaanada qaybka ee filimka Love and War oo Ranbir Kapoor, Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal hogaamiyaal ka yihiin. Dib u dhaca ku imaada sanadka dambe soo baxa sida la sheegay. Markastoo dib u dhacan waxay ka dhigan tahay markastoo qarashaadka uu sii badanayo. Filimkana haatan waxaa le budgetkiisa 200 anaada 400 crore ayuu ka badnaan doonaa sida lasoo daabacay. Sheeko period drama waa oo dagaal iyo jaceyl isku jirta ah, xilligii afartamaadkii la joogo, saddex taalanta wadwadaan, Sanjay Leela Bhansali uu director ka yahay. 425 crore ee filimkan budgetkiisa uu sii maraa sida shaaca laga qaaday. Laga yaabo ka badan inay gasho marba hadduu dib u dhaco sanadka dambe uu aadi doono. Ilaa haddana filimkan 175 maalmood ayaa la sheegay in la duubi doono, ilaa 200 maalmood, 120 cisho hadda waa la duubo filimkan. 170, adiga 50 maalmood markii ugu yartaa la sheegay, ama ilaa iyo dabcan waxaa leeyahay 70 maalmood filimkan u dhiman sida shaqada loo soo gabagabeyn lahay, kadibna horaanta 2027 usoo bixi lahay. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.